Asagoo weliba nala sii hantaanta carabo yaa askari askarta ka mid ah iyo xabad ku riday, saas agleeda ku istaagay gaariga asiga.
Sidoo baabuurkan ii dhaafi karaa? Waa la joojiyey. Waxaa caddeen u ah xataa in xabad la riday joojintaasi.
In maxkamadda ay ku xukunto xabsi daayin. Maxkamadda mahadsanta.
Waxay ku guul daristeen si aan shaki ku jirin oo waadix ah in cadeymaha ay usoo bandhigaan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa go'aan ka gaaraysa eed loo heesto Cabduqaadir Cali Maxamed Absuge oo waday gaari ay saarnaayeen 10 jirgaan oo ay ku jiraan budada madow oo qaraxyada laga sameeyo, taasoo la sheegay in ay ka halis badan tahay wax kasta oo qaraxyada laga sameeyo. Gaarigan ayaa lagu qabtay 10-kii bishii sagaalaad sanada 2023-kii halka laga soo galo deegaanka Daarusalaam xilli ay howlgallo wadeen ciidamada dowladda, waxaana gaarigan laga soo raray beerta Cali Mahdi, sida uu maxkamadda ka hor sheegay askarigan oo ka mid ah ciidanka gacanta kusoo dhigay gaarigan.
Daarsalaan meesha laga soo galaayo argada dabadeeda dambaan joognay. Markii hore gaariga meeluu noo yeelay, taliyahurkeydana meeshuu gaarigu ku dhex jiray, darawalkana isna gaarigu ku dhex jiray. Meeshan howlgalaan ka haynay. Markii hore waddadan baarayni, anagoo waddada baarayno yaa taliyahurigu noo yeeray, wuxuu yidhi gaariga soo raac, meeshan waa ka bedelinaa, hoosaan u dhaadhicinaa. Gaariga markuu soo dhaqaaqay oo anna tana unugaan nahay oo gaariga aan soo fuulaynay oo gaariga leylida waddada nu garamara laamiga, maadaama gaariga leyla, marka darawalka wuxuu yidhi inuu gaariga leyliga ah waa muxuu ahay aan dul maray gaariga. Markaan cadbali wax soo daba qaadanay yaa waxaan aragnay taarga Mudug iyo Puntland isdul saaran, laakiin ta Mudug aan xasuustaa. Marka maadaama gaariga laba taarga ay saareed, taarga wuu noo noqday, maadaama shaqayn u noqotay, waa soo daba baxnay, waa qawoweyn gaariga. Mar walba oo laamiga oon saaranayo wuuna hor jiraa. Marka Daarsalaan laga soo dhamaado, ninkii yaqaana Dooglo, Doogla ugu daba imaano Dooglo. Marka ninkii yaqaan wuxuu leeyahay saddex askari oo jiifa, labadii askari jiifa hore waa nagala soo gudbay, askariga jiifa ugu dambeeyaan ku qaban. Asagoo weliba nala sii hantaanta carabo yaa askari askarta ka mid ah iyo xabad ku riday, saas agleeda ku istaagay gaariga isaga.
Khabiir ku xeel dheer arrimaha qaraxyada ayaa halista maadadan ka hor sharaxay maxkamadda.
Ta kale wixii qaraxa mid dhul dhigo, baabuurta cadiga ee hamuhu saaran yihiin dhammaan waxay u isticmaalaan baruudan loo yaqaan black powder. Ayada marka waa odayaal fara badan ay ka kooban tahay oo isku tegay. Asalkeeda hore markii la sameynayay TMT waxay samaysaa ficilkay samaysaa, tan laakiin waxay samaysaa TMT na jidada sax ay samaysaa, inay wixii khasaarihii bay samaysaa. Tan laakiin waa shaygii wax curinayay, wax bixinayay weeyaan. Haddii hadda usoo laabtay 20 lahan, sida biyaha marka lagu shubo 20 litir buu qaadaa biyaha, laakiin hadda borderaa ku jiro. Borderkaas waxaan ku qiyaasay 26 ilaa 30 kilo inay tahay. Way iskashaa, markay dhedada ku dhacdo way sii gelaysaa. Waa budo. Markay ay ayaga ku shubayeen jirgaamadana way garaacaan. Marka waxaa lagu shubi jirgaanka ku filan yahay haan hore oo 15 iyo haan dambe oo 12 ama 10 ah. Laba haan, laba haan, ha laba haan mina sida faras ay u badan yihiin waa laba haan. Waxyaaba waxay raaciyaan mataamo yaryara oo geesahay raaciyaan, laakiin muhiimadda waa haanta hore ee dhashkabarka ku jirto iyo haan dambe oo gadaal ay ku xanibaan.
Waa kan difaaca eedeysanaha.
Wuxuu noo tilmaamay waxaanu inay ceerin yihiin. Laba waxaan rabaa example inaan usoo qaato wax basiid ah: yaanyada iyo basasha iyo saliidda iyo cusbada iyo hilibka iyo waxaas waxa waaye waa qalab. Markii laysku kariyana maraq ama suugowna ay noqonaya. Marka haddii naaqus ay tahay, qofna looma isticmaali karo in la dhaho ereyada loo isticmaalo qalab qarax laga sameeyo, qalab la rabo in magaalada lagu waxyeeleeyo, qarab la rabo in la sameeyo. Maxay ahayd halka keliyaha oo la rabay hadday xaqiiqda jirto ama la rabay in wax la ogaado? Waxay ahayd in dabagal lagu sameeyo, meeshay ka bilaabatana lasoo helo, meeshay ku dhammaatayna la helo.
Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa soo xiray fadhiga maanta.
Dhegeysiga garmaqalka dhanka ka ahaa eedeysane Cabdiqaadir Cali Maxamed Absuge Gurbiye intaas ayuu ku dhan yahay.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Abka Dahabplus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka Dahabplus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso.
DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.